Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Gedo inay aadaan xilli ay ka dhoofayeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanadaasi oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay sheegeen in taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo uu ka hor istaagay socdaalka ay ku doonayeen inay ku tagaan gobolkaasi Gedo, iyagoo sidoo kale sheegay in taliyuhu markii ay weydiiyeen oo u sheegay in taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad uu diiday in siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo sidoo kale dadka kasoo jeeda gobolkaasi Gedo ee siyaasadda ku jira aanay xilligan loo ogolaanaynin inay tagaan gobolkaasi Gedo. Qaar ka mid a xildhibaanadaasi oo warbaahinta la hadlay ayaana ka waramaya sababaha baaqashadooda iyo cidda ka hor istaagtay.
Arrintaas markay dhammaatay kadib, annagoo xildhibaana ya waxaan macnaha damacnay inaan booqanno gobolka, annagoo dadka abaaraha iyo dhibaatada ay saameeyeen rabna inaan la wadaagno, bal soo xog wareysana. 9-kii bishii Janawari haddaan ku jirna markaan tigid goosanay, waxaana la yidhi gobolkii uma safri kartaan. Arrinta ayadana waxaa nagu lehay shirkado khaas ah oo ka shaqeeya gobolka, sida shirkadda la yidhaha Five Star. Arrimihii ay ka markaan xogsanay, waxay dhaheen yaa arrintan ka soo baxday? Waxay dhaheen waxaana amray taliyaha Jamaal Xasan Tarey, taliyaha nabad sugidda hadda loo magacaabay gobolka Gedo. Waxaan xiriir la sameynay macnaha Jamaal Xasan Tarey. Waxaan nidhi annagoo xildhibaanadaas ayaa gobolka usoo soconna, waxaana rabnaa inaan gobolka imaana. Waxayna nagu dhaheen diyaaradihii waxaa amarna siiyey Jamaal. Maxaa ka jira arrinta ayada? Jamaal wuxuu noo sheegay in taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad uu amar siiyey inuu gobolka Gedo uuna imaan karin qof ka socda siyaasi ah oo reer Jubbaland ama u dhashay ama Jubbaland kasoo jeeda ama federaal kasoo jeeda inuuna imaan karin. Taliyaha Mahad Salaad baana amray dhaheen arrinta ayada ahayd. Intaas markay dhacday, annakii dib baan marka waxaa weeyaan iskaga soo laabanay. Waxaa dhacday marka bishaan 15-keeda inaan tigid goosanay, maanta oo 18-ka bisha ahna aan ku qornayn inaan duulno magaalada Garbaharey. Airportka markaan galnay yaa waxaana la yidhi wax in shaqaynahay ma jiraan, diyaaradna ma raacisaan. Arrimihii ayka markay dhaceen oon aragnay xaaladda meesha ka jirta oo ina dheheen annaka waana la amray, waan iska soo laabanay. Waxaan marka rabnaa inaan caddayno arrimo ku saabsan sababaha ay ka keenay. Waxaan ognahay 3dii sano lasoo dhaafay oo 2022-kii bishii May markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor, muddo 3 sano gobolka wuxuu gacanta ugu jiray niman nabad sugida, nabad sugiddaas uu hogaaminahaya nin la yidhaha Cabdullaahi Kulana. Arrinta ayada markii gobol kasta gacanta ugu jirtay, waxaa dhacday in gobolkii dhibaato fara badan uu la kulmo.
Waxaa jirta marka dadka gobolka Gada abaara iyo dhibaata haysata. Canshuurihii ku saabsanaa gobolka Gada oo eeraboorada iyo laga qaadahayay waxay ku dhici jirtay gacanta nabad sugidda. Waxaan marka rabnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne adaha dalka madaxweyne ka ah, waxa shaqaynahayna waa dadka adiga aad magacowday way. Waxaad shala ku magacowday, macnaha waxaa weeye dowladdan aad ku magacowdana waxay ahayd dowlad Soomaaliya heshiis, ummaddan heshiis la. Waxaa noo muuqata Soomaaliya aan heshiis lahayn, ummadna aan heshiis inay soo socoto. Maxaa yeelay iyadoo 7 bilood la jooga in gobolladii qayb ka mid ah la guumaysta, ciidamadooda la guumaysta, shacabkoodii la guumaysta, abaarna ay u dhammaadaan, siyaasiyiinta u dhashay gobolkana loo diido gobolka inay tagaan, sida ayadana ku Xayir.
Taliska nabad sugidda weli kama aysan hadlin xildhibaanadaasi Jubbaland ka tirsan ee sheegay in laga hor istaagay inay u socdaalaan gobolka Gedo. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay gobolkaasi Gado waxaa ka taagnaa xaalad siyaasadeed oo cakiran oo ka dhex caloodsan siyaasiyiinta iyo xubnaha gobolkaasi iyo kuwa dowladda federaalka. Dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gobolkaasi qalalaaso badan inay ka abuurtay lagu eedeeyey, waxaana sidoo kale dowladdan hadda jirto lagu eedeynayaa in ay qeyb ka noqotay xiisadaha iyo qalalaasaha ka taagan gobolkaasi Gado. Markana ciidamada ammaanka ee degmada Dayniile ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku soo dhigeen nin horay dil ugu geystay gudaha degmadaasi oo ciidanku ay baadigoobayeen. War soo saaraheena Saaka Ibraahim Qoslaaye ayaa soo koobaya.
Ciidanka ammaanka.